Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii. Magacaygu waa Saadiq Cabdiguumbe. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doona qarax lala beegsaday xubno ka mid a baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugnaa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi oo ay dad ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo shaaca ka qaaday in xubnaha baarlamaanka ay bedeli doonaan cusub ee yeelan doonto maamul goboleedkaasi Puntland lagu soo dooran doono habka qaybsiga beelaha. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kulan la yeeshay xubno ka socda dalalka wadamadaasi Yurub iyo weliba xubno ka socda urur goboleedka IGAD, islamarkaasna kulankaasi waxa uu ka dhacay garoonka diyaaradaha Adaacadda ee magaalada Muqdisho. Isla magaalada Muqdishona waxaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu kulan la qaatay casho sharaf ah xubnihii odayaasha ee dhowaantan soo magacaabay baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya.